Ololuhu howlo badan buu leeyahay. Idinku waxa weeye mar walba aragtidaada ka dhiibo deegaanka. Runtii dhaqaale badan baa soo gelaya, mashaariic badan baa imaanaysa, isu soc qaar badan oo qurba joogaa imaanaysa, lacag badan baa deegaanka soo gelaysa. Magaalada xitaa dan bay u tahay arrinkaas in doorashadu ay ka dhacdo, horumarkaa ballaaran. Innagana waxa weeye maadaama reer SSC nahay, qof walba reer SSC oo isa soo sharaxa xaq uu u leeyahay. Laakiin ilmaada rayaal yaan ina Khaliif iyo raggan iyo yaan lagu colaadin oo dhihin waaba wax sameeyey ina Khaliif. Anigu waxaan aaminsanahay nin waktigii aynu u baahnaa nala soo howlgalay wey. Hadal caatawaaliid ilmaada rayaal yaa runtaan idiin sheegaya, Cabdirisaaq Khaliif waktigii aynu u baahnayn buu ninkaasi meel ka soo baxay. Ninka ragga lamayntiisa lama diido, ilmaadeerayaal. Cabdisaaq haddii uuna wax badan innaga inoo qaban lahayn, wax badan baa inagaga xumaan lahaa. Haddii sidii ninkii horgalka ahaa ina Cambaashe oo kale unagu noqon lahaa, wax badan baa inagaga. Ninka ragga limintiisa looma diido. Waktigii ay meeshaa joogeenna danbay ka dhex arkayeenoo waxay islahaayeen meel kaloo aad aadaan ma jirtee, bal dadka la jooga. Si markii la waayo gobolka waa la haystay. Markaa markii dambe markay arkeen oo jaanis u bidhaamay oo arkeen dadkii inuu isku duuban yahay, dadkii meesha deganaana ay tashadeen, waa kii dhinac inoo raacay oo halkaa ina kala baxay. Shaqada uu qaban jiray intii uu xilkooda hayeyna oo Laascaanood ku sugnaana, 3 bilood in ku dhow buu joogaybo guddoomiyahooda baarlamaanka ahaana meel walba adduunka ah oo waraaqa uga diray, albaab walba waa ka soo xidhay, albaab walba oo ay garaacayeenna waa u sheegay, waxa ka jirana meesha wuu sheegay. Waa xaqiiqda. Marka xitaa kuwan wadaniga oo meesha jooga way kala shaqaynayeen. Waxaan kuwan wadaniga hadda Yusra Harteeda meesha joogta, dee raggii meesha ku hayay bay ka mid ahaayeenoo runtii warbixinta soo siinayey, kala shaqaynayey, howlaha la waday. 3-daa bilood, 4-taa bilood shaqadaa Gooja Cadde wixii ka dhacay, waxyaabo badan oo arrimaha ku saabsan idinku inta dagaalka abaad sheegtaan, laakiin dagaallo waaweyn baa la galay. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Marka runtii Cabdisaaq shaqo badan buu qabtay, howlo badan buu xidhay. Markii uu macaanka ka dhammaysto timirta, waad aragta timirta markaad afka gelisid laf baa jirta, lafta markaad muudsatay lafta waa la iska tuuraa. Markii uu arkay in wixii uu fulin karin fulay oo hawshii iska soo dhammaatayna, waatuu maalintii dambe xilka iska xisilay, xilkooda siiyey markuu shaqadii dhammeeyey, oo weliba raggii informationka uu gudbinayay oo contactiga kala qaateen oo akoonno kala samaystay oo informationka halkaa markii dambe oo SSC uu ka baxay iyagiina uu halkaa kala sii xidhiidhayay. Laakiin contactigii markii hore uu iyaga ka wada hayay raggii UN-ka u shaqaynayay, xitaa kuwii hay-addii xuquuqda aadamaha ragga riboorada ugu weyn oo culus geeyey buu ka mid ah, qayb buu ka ah. Waa xaqiiq wey, this is true history. Waa waxyaabaha aan la sheegin dagaalkii Gooja Cadde, dagaalka unbaa la sheegaa, laakiin waxaa jira runtii informationna lixaad leh oo gobolka laga gudbiyey, witness lahaa, wax badan loo duubay, qoladii Bisha Cas ee kala shaqaynaysay qayb riboorradeedii. Arrimo badan baa jiray, arrimo badan baa jiray. Waayo isagu wuxuu ka mid ahaa raggii meesha joogay oo gobolka ka mid ahaa, oo seeftu mararka qaarkood inay hadday waxaa leeyahay seef yahay haddaadan gudin yahay imaa geedba, maxaa leeyahay, haddaadan geed iga mid ahayn imaadan goyseen buu yiri geed. Nimankaa hadduuna nimanka isagu ka mid ahayn ma ay rumaysneedeen. Isagoo titlekoodii wata ayuu waxay sheegaan wax ka duwan u sheegay. Marka wixii meesha ay ka soo saaraanba waxay ahayd habaa'an mansuuran, waxay akhriyaan oo dhan waxay ahayd waxba kama jiraan. Meela socota waa xaqiiq, ilmaadeerayaal, waa xaqiiq. Waayo iyagu ka tirsanaa qof ayagay ka tirsan buuna ahaa oo iska dhigayey, laakiin wuxuu ahaa runtii shaqo kale u hayay aad iyo aad. Idinkuna waad ogtihiin ninkaas. Marka niyow waxaan leeyahay waa nin muwaadina, waa nin reer SSC, xaq buu u leeyahay. Maanta hadduu anigu ku guuleysto waan taageeraya. Cabdikariin ma aha. Hadduu maanta kursiga ku guuleysto, Cabdiqaadir Firdhiyo kale uu iila mid yahay. Waa warkaygu waa cad yahay, sababtoo nin muwaadina baan u aqaanaa. Waa laga yaabaa siyaasad ka duwan siyaasadda Cabdiqaadir Firdhiyo inuu ku dhaqmo, laakiin anigu ma aaminsan haddana nin meel ma garanaysaa wax kale. Waayo SSC ma aha qofka madaxweynaha ka ah ee waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah wixii ay rabaan ayaa ka soconaya, wax kale kama soconaya. Dadka ilaashanana waa iyaga. Hadeerta haddii aan shacabka looga baqayn, cidna wax ma qaban karteen. Afar qof iyo ciidankeenana waa ciidan iyo shacabkeena yaa badan? Dee shacabkeennaa badan, shacabkeennaa waardiya meel walba ka ah. Saa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka madaxweynaha hadduu noqdo waan taageeraya anigu, Kursigaas anigu magaca SSC iyo qadiyadda SSC baan u taaganahay, shakhsi kuma xidhni Cabdiqaadir, laakiin waxaan aaminsanahay nin hadda maanta mudan inuu yahay. Insha Allah wuu soo noqonayaa, nin shaqo badan qabtay, howlo badan ku jira. Waxa weeye haddii uu waayo maanta, ma garanaysaa, Khaliifna tooga dadna buu helayaa, madaxda Soomaaliya lagu darayaa, ama xildhibaano Soomaaliya ha qaato oo halkaa dowladda federaalka waxa ka raadsado, ama arrimo kalaa kole loo dhammaynaya hadduu waayo shaqadaas. Waa shaqada anaa idin idhi, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas shaqo badan buu qabtay. Ilmaadeeraya, yaan laga xumaan doorashadiisa iyo inuu sharaxo, yaan laga xumaan. Absolutely, anigu waan arkaa dad badan ba, dadkeena qaar badan ba waxay iska yihiin moogta laablakac waabuu horgal ahaa. Ilmaadeerayaal, dee ninku meesha waa la haystay, muxuu samayn lahaa haddii uuna muxuu inuu iskala noolaado buu dantu ku khasbaysay intii laga gaadhayo bal meel dadku ay isugu imaan karaan. Maalintii uu maalintaas ina ka hadhi lahaa haddii wax ka duwan uu maanta qabo, sida indha indha iyo in Calikoor uu Hargeysa aadi lahaa. Yah, raggii dagaalka inala galay buuna ka mid ahaa, raggii rasaasta bixinayay, lacagtay u soo dhiibeen oo uu yidhaahdeen iyaga ku kala furfur. Laascaanood Hotel Xamdi la keenay maalmihii mudaraadadu socdeen oo Hotel Casuure uu degay ee ay u soo direen oo Hargeysa markii uu Turkiga ka soo noqday lasoo diray, lacag aad u tiro badan bay usoo dhiibeen. Lagu yiri $800,000 bay ahayd meelaha oo yidhahdeen, ma garanaysaa, mudaharaadada iyo waana ninkii markii ay hotel godiga gobolka xitaa lagu shirayay ee ina Kaahinaya nimanka xunka halka ay joogeen, wixii ay soo saarayeen way soo dhegeysan jireen, wuu qayb buuna ka ahaan jiray. Xaqiiqda inaan sheega, guddigeennii 33da ah markay nimankani la shireen oo habeenkii guriga gobolka kula shireen, nimankii la joogay bay ka mid ahaayeen oo nimankii guddiga 33da ahaa waardiye ka ahaayo runtii wixii laga wada hadlayay halkaa u joogay bay ahayd. Iyagoo kuwan la socda haddana may ogolayn dadka meesha jooga iyo dadkani waxay soo doorteen in la farageliyo. Xaqiiqda idin sheegaya, meelo badan baa laysla soo jeeray. Ilmaadeerayaal, dadkiina shacabka wax warmaqabtaa tihiin. Waa sababta uu guddi anigu waaga ayaantan Laascaano tegey waxaan waraystay runtii caaqilka guddoomiyaheeni hore guddiga afhayeenkana ahaa Cabdisaaq Falaalug, runtii guddiga 33da ninkii ahaayo lafdhabarta uu ahaa. Maalin dhan baan runtii is waraysanayoo waqtiyo adag bay raggaas soo mareen. Waa ragga qiimaha leh. Anigu waaga iyaga kow in xildhibaanada laga wada dhigo waan jeclaa in lasoo celiyo. Nimankaas shaqo badan bay qabteen, waayo deegaanka dhibaatada ugu badan iyo xilliga ugu adkaabay kasoo samata bixiyeen. Marka runtii wuxuu ii sheegay Cabdirisaaq Khaliif shaqo badan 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 buu kala qabta. Xaqiiqda markaan idiin sheego, oo aan qof kale aanu qaban lahayn, waayo masabkiisii ugu sarreeyey buu ahaayo deegaanadan oo nin iyaga ugu magacownaabay ahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, isaga la-aantiina wax badan baa ka xumaan lahaa qoladii meesha joogtay. Marka calaa kulli xaal yaan maanta intaa baran gaadhsiin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninkaasi maalintaynu u baahnayn wuu inala saftay, maantana waa inala joogaa. Ilmaadeerayaal, meelna idinkama aadin. Xaq buu u leeyahay ninkaasi inuu soo sharxo. Hadduu waayona dowladda Soomaaliya ama madaxdan hadda Soomaaliya ayaa runtii loo baritaaraya. SSC baana runta dhisaysa, howlo badan baa loo qaban qaabinayaa, hawsha halkaasay maraysa. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa sidaa, laakiin muwaadin kasta oo reer SSC xaq buu leeyahay oo aynu maanta isdhihi karno wuu ka soo bixi karaa. Waa ciddii aynu ku aamini karno jagadeen. Baarlamaankeennu waa dad waxtara, waa dad aqoon leh, waa dad deegaanka joogay, way garan karaan qofka maanta jooga deegaanka iyo nin walba wuxuu gudo iyo wixii buu ahay. Adiga hadda tusaale ahaan markaa i dhegaysanaysid oo aad aaminsan tahay oo maanta haddaanu xildhibaan kaa dhigno, halkaa markaa soo istaagtay dadka wejiyadooda eegtay, yaad isdhihi lahayd baa codka ugu rid? Lacag kasta aad qaadatid, laakiin mar walba qadiyadda iyo deegaanka waad u turaysaa. Macquul maaha inaad tirahda haadaan ha ka soo dhaco deegaanku, maya. Lacag kastoo lagu siiyo waxaad og tahay codku waa qarsoodi, waan kuu codeeyay baad dhihi kartaa ninkaa lacagta ka qaadatay, waxba kaama gelin, laakiin meesha aad ku ridaysid waa garanaysaa. Waa sababta qarsoodida codka looga dhigay. Codku inuu qarsoodi noqdo waa sababta looga dhigay. Qofkaad u codaysay iyo qofkaad ka codaysay lama garanayo. Haddaad doontid intaad kulli ka wada qaadatid ayaad midkii isdhihi karta deegaanka waa u mudan yahay u codaynaysa. Warku waa sidaa. Xafidullah ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan anigu runtii jeclahay inuu soo noqdo. Nimanka kalena waxu waayi mayno, laakiin doorashaa la galay, doorashada ka qayb qaata. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu ku tusisaa inaynu bislaanay oo runtii Aynu usoo dhawaanayno in deegaankeenna maanta aynu wax gashanno. Aad iyo aad shaqadaa badan wey isoo qabo. Waaya inaad maad warka waar dagaalka galaaba joogo. Warbal inaad soo dhow warniyo maqaaxida war aad baan kuu salaamay inaadan, aad baan kuu salaamay, soo dhow.
War waa ilaahay xamdigeeda, ii waran xaaladda, ka waran iyo caafimaadka. Doorashadii baad falanqaynaysaa?
Haa inaadeer, shaqadii baan ku jiraayay. Bal waran, update baan dadka siinayay.
War waa khayr iyo barako. Odayga Cabdirisaaq maa musharax baa?
Waa musharax baa inaadeer la yidhi.
Miyaa la yidhi mise odaygu waa badheedhay oo way iscadeeyey?
Inaadeer dee been maaha horta, waa musharax saan maqlay, laakiin isagoo afkiisa weli, laakiin markuu Laascaanood yimaado ku dhawaaqaya saan maqlay.
Maya, odayga horta ka hor dhici mayno kowdhe.
Haye.
Markaan isaga onkodow dhac baa layo xeeshaa dhac. Ninkaas waa nin odaya reer SSC Khaatumo ixtiraam ka mudan. Laakiin waxaan la sugayaa anigu falanqadayda ama wax ka dhahayga marka uu sharaxo iscaddeeyo.
Waaya.
Maalinta uu iscaddeeyo baan haddii aan dhaliilayana dhaliilayaa, haddii aan taageerayana taageerayaa.
Waan salaamay eedo.
Laakiin Laakiin wey waxaan halkan u marinayaa, laakiin waxaan halkan u marinayaa mara rasiid mara risaaq.
Waaya.
Mara rashiid mara risaaq, suurtagal maaha Cabdirisaaq owe ummadda firdhiya wada tahay, raalli iska haw.
May, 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 anigu waa wad, anigu dee ciidan fadhiyahay ma wato. May, waxaan sheegayaa keliya dadkeenna ayaan rabaa inay siyaasadda u bislaadaan.
Dambe maxaa anaga gobobtana gelinaya haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, laba nin oo noo siban oo ilmaadeerada yaho, nina xilka hayo, nina xilka doonayo, inaanu kii hayay ugu ridno mooyaane inaanu kii hayay ka qaadno oo mid haddeerta midiyihiisa iyo miishaanihiisa wato u dhiibno oo meel wax geyn doonaba aanaan garanayn.
Inaadeer ha waan Garanay, waan garanaya macnaha waxaan u malaynayaa waa runtaa ima aadan waxaan ka wadaa anigu dadka melihi ha taageer ha caaye ee waxaan leeyahay ninkaas waa nin ixtiraam inaga mudanayaynan caayin hadduu wax waayiyo haddii kaleba inagu banaankaas inu ka taaganahay, laakiin inuu Cabdiqaadir baynu wadanaa taasun baan dadka leeyahay.
Maya, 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 mar racaayi mayno. Waa nin ikhyaara, waa nin odaya, waa nin ehelkadaaba.
Haa. Haa mali macnaha waxaan leeyahay Waa nin odaya, waa nin nala soo halgamay, waa nin haa.
Waa nin Waa nin nala soo halgamay, waa nin maal gashaday, waa nin muruq iyo maskax iyo maalba gashaday reer SSC Khaatumo. Laakiin yow anigu halkan waxaaban islahaa dee Cabdirasaaq aad xaggaa iyo federaalka u riixateeno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan iyo aad wax la raadiseen.
May de waaba loo wadaa federaalka loo wadaa Federaalka loo wadaa inaad.